Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkana waxaa noo sharafa inaan kusoo qaadano qayb la xidhiidha qurba joogga Somaliland ee iyagu u tafaxaytay in ay horumariyaan laamaha ugu muhiimsan Somaliland ee dhinaca dhaqaalaha iyo soo saarista in bulshadu ay ka haga baxdo ama ay hesho kalluun ku filan. Waxaa studio igula jooga ururka ama hay-adda samafalka ama ee aan ahayn hay-adda faa'iidadoonka aan ahayn ee Somali Fair Fishing la yidhaahdo oo dhowaan laga sameeyey isla markaasina Somaliland ka soo laabtay. Waxaa halkan ila fadhiya guddoomiyaha ururka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kala ah Mahad Faarax Aadan oo isagu ah qurbajoog ku dhaqa dalka Denmark kana shaqeeya bangiga dhexe ee dalkaasi Denmark, hase haatee ururkana ka mid a, iyo sidoo kalena Beer Goldstrup oo isagu ah guddoomiyaha ururka Somali Fair Fishing, ahna ganacsade dhinaca gaadiidka badda ama maraakiibta, ayna ka mid ahaayeen markab uu leeyahay oo lagu qafaashay xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa noo sharaf ah inaan dhammaantiin ba idinku soo dhaweeyey barnaamijkan. Kusoo dhawaada barnaamijkan Madasha Qurba Jooga. Thank you very much for coming to this is a Madasha Qurba Jooga program, in English called Diaspora's Corner.
Okay.
And as I explained to you, and weliba intaasaan odhanaya, waad mahadsantahay, I should stress to remind my viewers that you're going to be translating as we go on the program, yeah?
Okay.
And whatever you said, he will relay in Somali.
So you're translating for me? Okay.
Yeah, that's exactly what he translated now.
Fine. Perfect.
And also anything you want to add, he's going to add or elaborate, he will elaborate it, yeah?
Excellent.
Okay. Su-aashiida kale aan jeclada weydiiyo waxa weeye, waxaad marka hore ka warantaan sida ay ku timid fikraddan Somali Fair Fishing. Marka ugu horeysa haddaan kugu horreysay adiga, Beer Tor.
Well, we didn't come up with it. There was a Danish journalist that actually is married to a Somali in Denmark who had done similar projects in other parts of the world where he's actually gone in and assisted the local population in fishing. And we're trying to replicate his idea.
Marka waxa weye fikirku wuxuu ka yimid xaggan.
Ha, wuxuu ka yimid nin Danish oo Soomaalida qabay, nin Somaliland ah.
Waa gartay.
Markaa runtii mashruucan kale wuxuu ku tijaabiyey qaaradaha Africa meel ka mid ah oo ay hirgashay. Runtii maadaama uu xaaskiisa ina Soomaaliya ahayd oo reer Somaliland ah, wuxuu jeclaystay inuu wax laga qabto kalluumaysiga oo kor loo soo kiciyo, shaqo abuur noo sameyso waddanka oo dhaqaale soo kiciso, in fikirka annaga noola yimi, annana wixii aan la qaban karna aanu kula bilownay.
Yes, waxaan se weydiin lahaa Bird, waxaa laga yaabaa waxaad ii sheegtay in markab maraakiibtaada ka mid ah la qafaashay oo uu ku jiray, sidaan sheegayna, lagu qabsaday xeebta Soomaaliya. Ma arrinta ku dhiirigelisay marka ma taasay ka mid tahay?
Yes, I mean, certainly the fact that we had a ship that was hijacked got our attention on Somalia, and not least the problems that are faced in Somalia in creating meaningful jobs for the population there. And that is one of the reasons that I eventually got involved in this.
Okay.
Runtii way tahay dee kolley
Siduu sheegay.
Siduu sheegay, dee waa wixii isaga magaradaas ku dhiirigeliyey inuu nagala soo qayb galo ururkan, maadaama yahay nin runtii ku xidhan kambaniyaasha waaweyn ee Denmark ama adduunkaba oo doonaya dee inay maraakiibtiisu ay ka badbaadaan burcadbadeeda, inkastoo aanu bilowgan aan ugu hornay Somaliland burcadbadeed ma jirto, sidaynu ognahay dhammaantiinba. Laakiin in mustaqbalka aan nin dhalinyaro soo Somaliland aan ku fakerin inuu burcadbadeed ku tallaabsado halkuu kalluun ka soo qaban lahaa.
Waatay. Waxaa jira qoraalka qoray ninkaad wada shaqaysaana fikirkan idinla waday oo la dhahdo Kurt Beston, inuu sheegay in kalluumaysta Somaliland uu yidhi waxaan khaatiyaan ka taaganahay dad caddaan oo kamerada sita oo noo yimaada oo na sawirta. Haddaba markaad Somaliland tagtay, sidee lagu arkay mar haddaanad kamerad sidan oo aad doonaysa inaad caawiso?
You see, We want to avoid exactly that, that we are coming with cameras and we're coming with theories and surveys. We are trying to take a hands-on approach in how we are going about assisting the local fisherman in improving his ability to catch fish, but also to protect the value chain from the moment he catches the fish until he delivers to the consumer.
Dee kolley sidaynu aynu wada ognahay, haddaan wax ku daro isagu sheegay, dee markaanu isagu ninkooda waa nin u shaqeeya guddida Somali Fair Fishing, waa ninka keliya ee mushaharka qaata ururka Somali Fair Fishing. Inteeda kale waxaan nahay dad samafal ama hor Ilaahay u shaqeeya oo doonaya inuu soo kaco kalluumaysiga Somaliland. Marka runtii markii aan u dirnay waddanka Somaliland sanadkii hore, wuxuu la kulmay dad fara badan iyo dadkii meesha joogay oo uga warramay sida loola macaamilo markii meesha u yimaadaan. Marka waxay ku yidhaaheen bilowgii toban baa kaa soo horiyey, maxaa kaga duwan tahay kuwii hore ee meesha yimi? Marka runtii annaga ururkeegu ama mawduucan doon waxay tahay inaan wax tusno dhaqdhaqaaqa, inaanu ficil meesha keenno oo aan noqonin kamarad iyo interview laga qaado oo waraaq report la qoro, wax dhol qurbaan laga wada hadlo. Maanta shan container ayaa yaala dekada Berbera, ilaa afar shan container ayaa kasoo socda Denmark ama wadamada kale ee Denmark saarka ah oo qalab nagu caawiyey si aan dekada Berbera aan u geyno oo ay dadka kalluumaysigu ku qalabaystaan, taladii tabar noqoto sida nin hadda sheegayaba. Marka kalluunka soo qabto baraf u baahan yihiin. Maanta waxyaalaha ugu weyn waxay tahay dhibaato naga haystaa waa baraf la'aanta waddanka jirta weeye. Runtii waanu soo iibinay mashiinkii barafka, wuu soo socdaa, China kasoo iibiyey, ninkii Pea soo iibiyey oo badda kusoo jira. Waxaan doonaynaa shanta container hadda Berbera yaalla inay noqdaan kuwii baraf, kuwii kalluunka la dhigi lahaa marka la soo qabto, inay kalluumaysiga ninkan wax haysan, ninkan wax haysanba, labaduba ay baraf helaan. Runtiina wax dee laiska siinayo oo dee bilaasha ma jirto, oo waxay doonayeen wax soo qabatid waxbaa lagu siinaya, wixii waxba ku bedeleysa. Marka runtii markuu Waxaa uga jeedaa
Maxaad uga jeedaa marka? Wax soo qabato.
Markay soo qabtaan kalluunka baraf u baahan yihiin.
Waa sida.
Barafkan wuxuu ku socdayaa kharash ku socdaya.
Waa sida.
Kharashkiisa waxa weeyaan waa leyrka iyo magaraasa shaqaalaha meesha jooga.
Samayntiisa iyo
Marka wuxuu soo qabto waa inuu wax ka bixiyo si Si isu kiciso oo dee ay aan waxba kasoo dhaba kicin.
Isku kiciso meesha.
Marka waa wax iyaga faa'iido u leh oo aan cidlo kaga tegayn.
Alright. Waxaynu ogsoonahay Somaliland kalluumaysatadu way u madax bannaan yihiin goortay doonaan iyo siday doonaan inay kalluumaystaan. Isla markaasina Somaliland waxaynu ogsoonahay inaanay jeclayn in la farageliyo kalluumaysatadu iskooda shaqeeyaan. Marka sidee ayaad arrintan u meel marin kartaa?
But that's exactly where we are taking a different approach from traditional development aid, if you will, that we are offering a platform. We're not telling them when to work and when they should work. We are showing them that if they change certain ways in the way they're fishing, they can increase their productivity. And then whoever wants to go fishing, when they want to go fishing, can do so. When they bring the fish in, we will be able to assist them in adding value to that fish and in turn increase their earnings. But we're certainly not coming to try and change the culture. That's not what this project is about. We're giving them much better means in increasing their earnings capacity and then in turn create more jobs and eventually, maybe, hopefully, increase and export a fishing export industry. That will certainly be the end goal if everything works out.
Runtii sidaan ognahay oo hadda Peo sheegay, waxyaalan ay iyagu runtii ay u fiirsadaan waxay tahay dee markay ay dad badan ku yarayn waxaan nahay xoolo dhaqato nahay, laakiin sida ognahay xeebta Somaliland waa 850 kilomitir ugu yaraan. Kalluunku dee marka adiga agga biyaha u gelisid ayaa arkaysa isagoo dhan halkaas ka marmaraya. Runtii dee dhaqankeenu dee weligan waxaynu dad xoolo kusoo noolaa. Una malayn maayo in nin sheegay in wax isbedelayaan maanta, laakiin xoolayaashii maanta dee xoolihii sidii hore loo jira ma aha. Xeebtiina intaasoo dee kalluun ay noogu jirto oo Ilaahay qadar Ilaahay meesha inoo dhigay. Marka runtii si dadka uga faa'iidaystaan Aqoontii way hayaan, xooggiina way hayaan, ficilkiina way hayaan, laakiin waxay u baahan yihiin qalab iyo magaraas isku habeyn, isku dubarid ay u baahan yihiin oo is abaabulaan. Marka cidna is khasbi mayso. Ninkii doonaya inuu ka shaqaysto waxaan ka helo oo faa'iido ka helo reerkiisa iyo carruurtiisaba dee wuu ka helaya.
Markaynu eegno Somaliland, ma waxaad arrintan ay tahay mid u furan dadka Berbera uun ka kalluumaystay nawaaxigeeda, mise waa mid Somaliland dhinac kastoonu eegno?
Essentially, the program is available for the whole Somaliland, but because Berbera and Somaliland has the best infrastructure and the safest working environment, then the idea is to start in Somaliland and then invite everybody to come and see what it is we're actually doing, and then hopefully replicate the model in Somalia.
Sida guddoomiyahu sheegay, dee cid kasta way u furanta. Ninka Laasqori ilaa Saylac ka yimaada way u furan tahay inuu qalabka ama dee ka faa'iidaysto mashruucan ka wadno Berbere ka wadno. Berbere waxaan ku dooranay dee waa dekedda Somaliland ugu weyn, waana halka ugu siduu sheego best infrastructure ugu magaraasa ugu naqaabsan.
Walka ugu
Marka runtii waxyaalahaas kalifay inaanu Berbera aanu base-kayga noqdo. Kalluumaysi ugu badan sida ognahay dee waana waxay degan yihiin arkan Berbere weeye, laakiin cid allaale cidda doonaysa ka shaqaysataa dee way meesha way iman kartaa, way ka shaqaysan kartaa.
Waxaan halkan ku yaala qoraal uu qoray nin idin ka mid ah shirkadiina ka mid ah oo sheegay in ka badan in 400 oo tan oo kalluuna aad doonaysa aad qabataan. Haddiid kalluumaysato ku caawisaan inay kordhiyaan tirada ay soo qabanayaan, suurtagal siday u tahay in markaa ay suuq geyn u helaan, maadaama dadka Somaliland ay hilibka cunaan ay kalluunka cunin?
We think there's a huge potential for selling the fish locally. We have found very clearly that the population is getting used to eating fish, mainly because of the diaspora coming back, having been exposed to fish in the diet abroad, but certainly also because the meat is becoming increasingly expensive, and then fish would be a very good alternative to the local diet. And I think that the women in particular seem to understand and want to be able to serve fish maybe once or twice a week. That was certainly the impression we got.
Runtii markaan aanu ninkan kuwa aad sheegtay iyo dad hore waxa ugu qoray, dee runtii hodheelada Somaliland badankooda ama marka dadka wareysatid waxay ku oranayaan waxaa haysta waxaa haya kalluun la'aan. Marka runtii inta 400 iyo in ka badan waxaan filayaa in soo qaban karo oo dadku weli baahan yihiin. Waxay tamasatay inaanu ogaanay in wiig kastaba kasoo degto airportka Berbera kalluun laga keenay Muqdisho oo lagu Muqdisho sana lagu sheegay oo laga soo habeeyey. Marka runtii kalluunkii oo dee aan wax badan kaa fogeyn in dabad laga keeno adoo haysta ugu yaraan 350 kilomitir xeeb ku taa Soomaaliya ku taalla, dee runtii way adagta sida madaxa ugu buuxin lahayd. Kolley way jiraan, sida horeba uu sheegay, dhaqankeena in dad badan kalluun cunin, laakiin waxaanu ogaanay in dad badan soo baranayaan oo dee iyo dee kalluunka caafimaadkiisaba la ogaaday. Marka runtii waxaanu qabnaa in 400 ba la qaban karo iyo in ka badanba. Ta labaad, markaanu aanu qornay planka oo hadda kasoo wareegtay dhowr bilood, waxaanu u bedelnay oo weliba sii badadaya in maalin kastaba basekaanu sameynay inaanu 1 ton maalintii lagu habeeyo. Marka wiigii 7 ton in magarasa halkaa baseka lagu habeeyo ay tagaan magaalooyinka ama gobolada Somaliland si kalluunkaas uu noqdo mid isdaba joogta aanu kala go'in. Marka runtii shaqaale u baahan tahay, qalab u baahan tahay, tababar u baahan tahay, waxay u baahan tahay magaaladaas waxaan reer galbeedku yidhaha know how.
Dhaqan iyo xikmadii.
Xikmaddii u baahan tahay.
Iyo aqoontii.
Aqoontii u baahan tahay. Marka runtii xog baan u dadaalinaa si intaas noo hirgasho, insha Allah.
Waa tahay. Waxaynu ogsoonahay Somaliland ay leedahay wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda kalluumaysiga. Mid walba ay la macaamisho qeybaha kala duwan sida ganacsiga. Marka la eego Per Goldsman oo loo arko inuu yahay nin Denmark ka yimid oo caddaana oo kalluunkii Somaliland ka sheekeynaya, kalluumaysigeeda laogyahay in la yidhahdo kalluunka Somaliland waa la xadaa. Sidee bay la macaamili kartaan system nidaamka Denmark iyo Somaliland marka loo eego?
First of all, we're not coming to fish in Somaliland, so that's important to stress that. We're coming providing infrastructure, and we want this to be rooted in the local fisherman population. So what we're doing is that we're employing local Somalis to operate the facility day to day. We're only supervising it. We've had very, very good cooperation from the Minister of Fishing and also the Minister of Planning, and everybody we have met on our trip to Somaliland recently has welcomed this project because it is non-commercial and because it is there to further the interest of Somaliland, not anybody else.
Ururkan Somali Fair Fishing dee wuxuu ka diiwaangelisan yahay Somaliland. Shaqaalaha Somaliland u jooga, coordinator Somaliland u jooga, wasiirada ama dowladdaba dii wada shaqayn fiican baa naga dhexeyso. De waana wada kulanay, especially wasiirka kalluumaysiga oo dee runtii anagu hoos imadno. Marka ay ku xiran tahay wada shaqaynteedu inay adkaato, sina adkaato. Marka runtii anagu haddaan nahay madaxda ururka, aniga inay kala Soomaali Siciid Xuseen ayaa ku jira, markaanu ka hirgelinay diiwaangelintiisa Somaliland, Dee sharciga Somaliland u yaala ayaan raacnay oo runtii noo suurtageliyey inuu ururkayga noqdo urur ah international ah, madaxdiisa dibadda fadhido, laakiin shaqaalihiisu iyo dadka fulidii waddanka gudihiisa joogaan.
Somaliland, ah.
Marka runtii xagga dowladda iyo sharciga iyo shaqaalihiiba dee Berbera iyo Hargeysa way noo joogaan.
Waa tahay. Waxaynu ogsoonahay in haddii ay saa tahay wasaaraddii aad la shaqaynaysaan dadkii bulshadii kalluumaysanaysay ee Somaliland, sidee ay u fahansan tahay arrintan, maadaama laogyahay kalluumaysigu inaanu horumar gaadhin Somaliland oo dadku ay xoolaha dhinaca xoolaha yihiin?
I think you can say that our approach to this project is bottoms up instead of a top-down approach. And this is why we're having Kurt Bertelsen spend so much time in Berbera, because his time is spent in the fishing port with the fishermen. It certainly is a challenge to explain this concept, but I think that it is being accepted now that we are actually here to make a difference and to show them hands-on how they can improve the fishing techniques and the handling of the fish.
And
Runtii kalluumaysatada Somaliland waan la kulanay, dhowr shirar ayaanu la galnay Hargeysa iyo Berberaba. Marka runtii xoog aan u dhegeysan, dhegtaa u dhignaa, waayo dadka waxu qabanaa waa iyaga weeye, dadka doonayaan taageerna waa iyaga weeye. Marka fekerkooda iyo caqligooda iyo wixii u baahan yihiin dee wax anaga number one anaga noo ah weeye. Marka runtii wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa oo weli nala fahansan yihiin, inkastay bilowgii ay na weydiiyeen maxay ninka faa'iidayni ah.
Waa tahay. Su-aasha.
Su-aasha maxay ninka faa'iidayni ah, maxay ka faa'iidaysaan? Runtii waan ku celcelinay oo magaaladaas aanu niri sidaas saas u dhisannahay ilaa aanu wax dhaqaashinana umali maayo 100% in la qaadadayo. Marka runtii sida guddoomiyuhu sheegaba, ninkan kuwa la yidhaaho ayaanu 3 biloodba, 2 bilood bil baanu dirnaa si uu Berbere u joogo oo uu ka dhaadhiciyo kalluumaysatada waddanka jooga ama Berberaha jooga ama dee gobollada kale ha ka kala yimaadeen inay fahmaan ujeedadoodu inaanu iyaga meesha u joogno. Runtii kalluumaysatada ama maalgashada Somaliland waa dad caqli badan oo runtii u arkaya halka faa'iido ugu jirto. Marka dad wax badan loo sheegaya ma aha, oo markay arkaan dee in kalluunkana meesha yaalo, suuqan loo baahan yahay, dee iyagunbaa suuqa geediye magarata sidii usoo qabtaan iyo sidii ay u iibin lahaayeen.
Magaca marka la eego waxaad moodaa in waxaa loo yaqaano fair trade-ka oo adduunyada dunida saddexaad alaabteeda marka la iibinayo la yidhaahdo waa in laga qaato sida khudaarta oo kale ah. Ma taas ayaad markaa fikradda ka dambaysaa inaad suuq u heshaan markay soo qabtaan kalluun badan kalluumaysada Somaliland?
Yeah, I think you're making a very, very good and strong point here, because if we look at the history of the piracy which we have seen, initially it came as a result of overfishing in Somali waters. So I think the fairness issue is very important for us. We want to ensure or try and assist that the Somali fishermen get as much out of their fish as they can, that it is not somebody else who's running with the profits. So you're absolutely correct in that assessment.
Runtii ha, waa runtii oo de kolley waxaa jira maraakiib waaweyn laaba weyne oo de ka kalluumaysta Geeska Africa oo kalluunka ka gurta. Marka runtii iminka dowladdan hadda runtii dee waa kuwan ka shooshiiyey maraakiib badan oo ka kalluumaysan jiray oo ka xaalufin jiray kalluunka xeebta ama Geeska Africa ama inta inaga khusaysan dhowa. Marka markaanu magacaanu aanu isla eegnay, dee magac dadkan soo dhaweysta, international noqda ayaan raadinaynay.
Noqda.
Ta labaad waxaa jirta inaanan isu dhibo adigu aad kalluunkaan Yurub iska geyn karayn. Wuxuu u baahan yahay in process dheer Maro oo naafadiisa sida loo soo qabto, sida loo habeeyo processkiisa inay hagaashisid.
maro.
Marka laakiin inagoo fogaanba shaarkeena waddanka Ethiopia waxaa degan 90 milyan population ba degan. Marka adoo inta kale iska ilaawa, iyaga kugu filan oo aan meel kale geeninba. Dad badan oo waxay jiraan reer Somaliland oo maal gashaday kalluumaysiga oo hadda indhaha ku haya Berbera, waxay ku haya Ethiopia, way jiraan oo geeyay way jiraan. Marka runtii mustaqbalka dee waa rajeynaya insha Allah in
Kama maqnaa baad leedahay fikirka ah.
Kama maqna.
Dheelitirka.
Kama maqna, laakiin hadda waxaanu sheegnay sida ninku Pewa sheegay inaanu kasoo bilowno halka ugu hooseyso oo aanu dee barafkii iyo qalabkii iyo wixii lagu soo qabadiyey meesha keenno. Mustaqbalka markaanu aynu noqono dee waddan kalluumaysida, dee in dibadda la geeyo oo dee Yurub iyo ama dee wixii Caraba u dhexeeya ama Afrikaba.
Marka la eego qodobka uu saaxiibkiin sheegay Kurt, wuxuu sheegay in uu barbardhigay Somaliland wadamada Eritrea, Kenya iyo harada la yidhahdo Aral Lake ee Kazakhstan, in ay tahay wax la bedeli karo Somaliland qaabka ay u kalluumaystaan oo la horumarin karo. Sidee ayay suurtagal u tahay marka? How practical is it? That's my question is.
I think it's very practical. What we are doing is that we will attempt to adapt the fishery to the local conditions. And that's what you always do. Every country, every water is different. So what we're bringing is Kurt, the fishing expert, he will assess the situation. We will experiment with various types of equipment. And then together with the fishermen, we will come up with the best package, if you will, of equipment for each fisherman or for each boat. And then through an intelligent approach, improve the productivity of the fishermen. So in other words, with less effort, they should hopefully catch more fish.
Catch more fish, yeah.
Runtii ninkin kuwa dee waa nin da'weyn oo dhowr 62 63 jir oo malanaya. Waa nin alaa dhowr 40 sano kasoo shaqey jiray kalluumaysatada wadamada kala duwan. Waa ka mid yihiin kuwan hadda sheegtay uu halka jannada waraaqada ku qoran. Marka runtii markuu anaga nooga warramo gudi ahaan siday u kala duwan yihiin iyo sida indhihiisu kusoo arkay, dee kolley wuxuu yiraa way muuqata inuu yahay waddan dagaal soo mareen oo aan dhisnayn, kalluumaysiga dhisnayn, oo wadamada kale kusoo shaqey jiray dee wax yaroo lagu bilaabo ayaa jiray. Oo waxaa jiray dee maraakiib inta la leego oo magaranaysa lasi kordhinayo un. Maanta dee inagu waxayna waddan dib loo dhisayo oo magaranaysa aana jirin maraakiib waaweyn oo ka kalluumaysata oo wadanka oo waddanka. Marka runtii dee markuu noo warramayo indhihiisu u arkaa in wax ku kala duwan yihiin, laakiin wuxuu nagu dhiirigeliyay uu yidhaahaa waxaan waa wax muddo kooban lagu dhaqaashin karo haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waayo waxaa loo baahan hadda waxay tahay wax basic ah weeye. Mustaqbalkana insha Allah dee waa dad isaga lamid oo kale aynu soo kordhin doono oo dee ballaadhiya arrinta tababarka si usoo kacdo ninka kalluumaysiga ee maanta Berbera jooga ama gobollada kale jooga inuu soo qabsado intii in ka badan oo dee waddankana iyo dee dadkiisa ku filan uu faa'iido ka helo.
That's good. Laba su-aalood baan jeclay ugu dambaysta inaad weydiiyo. Mid waxa weeyaan taa ah, sideed u helaysaan lacag aad ku maalgelisaan horumarinta doonaysa aad ku marisaan kalluumaysatada Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay hay'ado kale oo iyaguna samafala oo aan faa'iido doon ahayn ay waddanka joogaan, inkastoo inay jirin qaar dhinaca kalluunka?
Our project is unique in the sense that a lot of the project is based on equipment. And because Denmark is a fishing nation, we have been able to go out and get a lot of second-hand equipment. So in other words, it has saved us a lot of funding, not having to go and buy equipment. So of course we need funds, we need cash to run the operation. But I would say that probably as much as 70, 80% of our funding requirements have been covered through in-kind donations, Be it reefer containers from a shipping company, be it free transportation, be it fishing equipment from fishing factories in Denmark that are being closed down, et cetera, et cetera, et cetera. So it's quite unique in that sense.
So there is a potential of finding equipment, but cash would be the always the in question, is it?
Yeah, but I want to stress the point that we already have all the equipment we need for the next 3 years of operation. So our focus right now is cash. We need cash for the operation. But in the big scheme of things, we are probably 70 or 80% of the way, and now we need the last bit to reach the goal line, and that's cash.
Intaa waxaan ku dari lahaa siduu sheegay oo ah dee inaanu haysano wixii qalab ku saabsanay aynu isticmaali lahayn haddii Ilaahay na gaarsiiyo sanadaha soo socda. Kharashkii waxay u baahan tahay shaqaale la qoro, waxay u baahan tahay in magaaladaas dee, ama shaqaalaha meesha jooga ama kuwa dabada ka yimid aan doonayna meesha keenay kharash u baahan yihiin. Marka runtii intaa wax ku dari lahaa dad lahaa dadkii doonayay magaaladaas inay hawsha naga qabsado, nagu taageeraan oo dhaqaale naga caawiyaan, inaan runtii xoog usoo dhaweynayno. Ninka Per Gulstrup iyo rag kaleba runtii dee maalba geliyeen oo magaaladaas oo samafal ah oo xoolahooda u quudheen. Marka runtii ilaa hadda muwaadiniin Soomaaliyeed oo hadda weli magaaladaas nagu taageeray.
Somaliland ku taageeray.
Haa, nagu taageeray, Somaliland nagu taageeray. Waan raadinay insha Allah oo de waan doonayna la soo xidhiidhaan, laakiin qalabkii waanu haynaa, qalabkii lagu isticmaali lahaa. Qalabkina waa waxa ugu muhiimsan weeyo. Sida hore uu sheegay, wixii barafka, mashiin barafka sameeyey, talaagadihii, wax walba, macaamidiyaashii, dharkii, wixii oo dhan waanu haynaa. Laakiin hadda shidka kusoo jiraan Berberana in qaar baa yaalla. Marka runtii waanu rajeynaynaa in xagga financialka oo cash inaan nagu taageero cid alla cidii nagu taageeri karaysa. Waa runtaa, way jiraan dad ururo samafal ah oo waddanka ka shaqeeya, iyaguba way jiraan. Laakiin waxaan malaya mashruucanu inaan mashruuc hore loo arag, weliba ku saabsan kalluumaysiga, inaanu waddanka Somaliland aanu soo marin kulli intuu garadano.
Waxaynu ogsoonahay su-aashan igu soo dhacday hadda ah ururka Bangiga Adduunka wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo Somaliland Business Fund oo ay taageeraan oo ay lacag horena bixiyeen, iminkana lacag dhowr gaadhaysa rubuc milyan ayay bixinayaan. Sidee ayaad fursadda idin tahay inaad lacagtaa doonataan si aad u heshaan lacag?
No, unfortunately, we cannot apply for this funding because we're not a business. To apply for this fund, it's a matching fund. In other words, you have to show your own money to get money, and you have to come up with a business plan, and we don't fall in that category. So we have to seek our funding privately, but also through other public funding, but not through this particular fund.
Runtii inta haddaan kusii daro, Somaliland Fundka oo hadda qaybtiisa laba ka soconayso waddanka Somaliland, madaxdiisa waan la kulanay oo World Bank waan la kulanay. Bishii afraad aanu Hargeysa joognay, aanu kula kulanay hodheelka Mansoor. Waan usoo bandhignay mashruucayga iyo waxaanu doonayno. Horena dee email iyo telefoonka kula hadli jirnay, laakiin markaan isla rogrognay, maadaama nahay samafal aan ahayn sida Pegulis uba sheegay business company, may suurtagelin inaanu dabarno oo aanu ka qayb galno. Inkastoo ay nagu raaceen inay yihiin waxa loo baahan yahay, haddana sida loo dhisay ama shuruudihii ana buuxin, kama soo qayb geli karano.
shuruudihii
Marka sidaa awgeed dee weli waxaa kamaan helin.
Thank you. And lastly, I'd like to ask you, you mentioned that, Mr. Per Gulstrup, you mentioned that you have the equipment that you could be operating in the next 3 years. Where do you see yourselves as an organization in the next 5 years? And waxaad ii sheegtay, Mr. Berg, in 3 sannadood soo socda qalabkii lagu shaqayn lahaa aad haysaan ee kalluumaysiga Somaliland hirgelin lahaa. Laakiin su-aasha ugu dambaystan ku weydiinaya waxa weeye, 5ta sane soo socota xaggeed ku aragtaa inuu gaadho organizationkiina ama ururkiina?
If we are successful what we're trying to do, then we should be out of Somalia and Somaliland within a relatively short time frame, because we want to show people how to fish better. And if that works out, they should hopefully be able to take over the project themselves. And the more people can do themselves, the better the project will run. At least that's our thesis.
So that's what we're working on. Our success criteria will be the sooner we're out, the more successful we've been, hopefully.
Insha Allah. Haddii Ilahna gaarsiiyo waqtiga ah.
5ta sano soo socota.
Ha, waxaa nagu qorshaysan, siduu guddoomiyaha sheegay, dee in aanu madaxaan aanu wareejino maamulka ururkan Somali Fair Fishing oo kalluumaysatadu iyo kambaniyaasha ka shaqeeya ama ka ganacsada kalluumaysiga, in laisla gaadho ama guddi wuxun farsamo la sameeyo waqtiga ah oo ay la wareegaan.
Isla jaan qaadaan.
Ha, la wareegaan maamulkiisa iyo dee taladiisa la wareegaan muwaadin Somaliland ah oo waddanka degan. Laakiin hadda annaga hadda gacanta ku hayno si ay waxaynu adduun insha Allah ay noogu hirgalaan. Kabacdina de waanu ka wala sidii loo wareejin lahaa. Oo dee maanta waxaa jira ururo dee ama organisation kalluumaysi ku saabsan.
Waxaa jira iskaashatooyin oo kale.
Iskaashatooyin ah way jiraan oo runtii matalaya ninka kalluumaysiga ah. Marka wada shaqeyn fiican naga dhexayso. Insha Allah mustaqbalkan aan doonaya in kuwa ay dee ay ha.
I really appreciate your time. Thanks for coming. I know you made an effort to come to the studio, which is, I'm sure you see. I didn't know you live in London. I thought you were flying from all the way Denmark, and Mahad as well, come from all the way from Denmark. And I wish you all the best. And hopefully we will see you in the next coming years, months, whenever possible. We can chat and see how far you've gone and how successful you've been. And I wish you all the best. Thanks for coming.
Thank you.
Great to have you. Aad baad mahadsantihiin. Waqtiga barnaamijka intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan se rajeynaya inaan dhowrka sane ee soo socota mashruuciinaas halkuu maro aan idin rajeyno, isagoo rajeyno hirgalo ay bulshada Somalilandna aada u fahanto faa'iidada uu leeyahay oo aada u wadaan. Aad baanad mahadsantihiin. Anigoo filayay marka hore inaan ilaa Denmark ka timaadeen, hase ahaatee Galberu London degan yahay, kana wareysan doono marar kale oo uu noo yimaado haddii la idhaha sanadaha ama bilaha soo socda.
Adiga mudan.
Aad baad mahadsantihiin. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oon waraysi kula yeelinay guddoomiyaha ururka Somali Fair Fishing oo laga hirgelinayo Somaliland, oo ah Bert Gelstrup oo isagu u dhashay dalka Denmark, iyo Mahad Faarax Aadan oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka, isla markaasina qurba joogga Somaliland ee ku dhaqan dalka Denmark, kana shaqeeya bangiga dhexe ee dalkaasi Denmark, isla markaasina hirgelinaya fikrad ah in la meel mariyo sidii loo hirgelin lahaa kalluumaysatada Somaliland oo laga caawinayo dhinaca qalabka iyo xirfadda loo kalluumaysto, iyadoo aad moodid in haatan dhinacii kalluunka iyo badda loo kacay, maadaama xooluhu ay iska yihiin qaalib ah amaba ay soo gabagaboobayaan sida la saadaalinayo. Waa tahay, intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Intaan dib u kulmi doono, waa farsamadii stuudioga Cabdiraxmaan Shaqale iyo soo saarista iyo isku dubridka barnaamijkan oo aniga Cabdillahi Maxamed Cali. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.